Anigu hal su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasheeda waxay tahay, ra-iisul wasaare, xiliyadan oo kale markay dowladdu soo gaarto, waa dowlad walba soo gaartaa, ee failyarkeeda ama hoosudhaceeda waxaa lagu ogaadaa idaacaduhu waa ogaadaan. Sababtu waxay tahay, anigu hadda dad haddaan waraysanayo, mucaaradkaa fayl iigu jira oo ii yimaada oo aan waraystaa. Marka haddaan damco inaan nin muxaafida aado, hataa dowladdii uusan ka tirsan ha taageersanaado, ma u imaan karo. Wasiirna warkiisaba iska dah. Marka kama wado, ma ogtahay, in wasiir halkan soo fadhiisto wax la su'aalo, laakiin doodaa la qabtaa inay dowladdu wasiirada dowlad doodii ka soo qayb galaan, in wasiirkii markii loo waco uu markaasu yimaado, dowladdii wax difaaca in la waayahay. Sow mar walba dhibaato ayadaa soo food saaraysa ma lahan? Qorshe siyaasadeed ma ka leedihiin taas oo aan ahayn in fagaarahan lasu yimaado?
Xasanow, horta soo adiga meeshaad halkan kama furna dhow, anaaba kuugu iman doona. Horta waxaa raggaysana soo kaxe, ragga kale waan u tilmaamaynaa. Ninkan muxtarimka ah oo muddo gacanta taagayay, iigu celi magacaagii walaa. Sharmaaka, soo dhowo, raallina ahow. Waqtigiina waa inagu yaryahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Ninkaana u dambeeya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ra-iisul ku-xigeen, aad u mahadsan tahay waqtiga qaaliga aad caawana siisay iyo su'aalaha furan, waqtiga baaxadle aad warbaahinta siisay oo bulshada si toos ay ku daawanayaan, su'aalaha tooska aad ka jawaabayso. Magacaygu waa Sharmaaka Xuseen, SBC aan halkan ku matelayaa. Waxaan rabaa, ra-iisul wasaare ku-xigeen, in saddex su'aalo kooban inaan ku weydiiyo. Su-aasha ugu horeysa, dalka doorasho u aaday dhowaan, waxaa madaxda qaybteedu ay sheegeen in afar ka mid ah degmooyinka ee gobolka Banaadir ay xuquuq ku lahayn doorashooyinkaas. Degmo ka mid ah oo ah degmada Kaxda, muddo ku dhowaad ama in ka badan 15 sana degmo tahay oo la aqoonsan yahay. Hadda waxaa la sheegay inaysan xuquuq ku lahayn doorashada ee dalka ka qabsoomayso. Madaxda qaranka arrintaas maxaa go'aan ugu degan? Degmadaasi muddo 16 sana markaasi degmo ahayd, in xilligan la yidhaahdo xuquuq kuma lahan doorashada. Waa midda koowaad. Su-aasha labaad.
Waqtigu hadduu inagu
Waa soo koobaya, waa iska koobaya.
Ilaa dadka kaleba xabad xabad bay fursad u heleen.
Haye, waa su-aasha.
Taa Kaxda maad ku daysa, iyadaa baraka badan.
Hal su-aalaan ku darsanaya bis, tan kalaa ka tagaya. Waayahay, Puntland dagaal ayaa markaasi waxay kula jirtaa kooxaha ISIS iyo kooxaha kale ee nabadiidka ay ka dagaalamaya buraha Puntland. Dhowaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa luuqadda hooseysa wuxuu ugu hambaliyeeyey Puntland dagaalka ay ciidamadaasi macnaha kooxaha nabadiidka ay la gashay. Waxa uu u dhignaa hadalkiisa in ciidamada markaasi gobolka Bari ugu hambaliyey. Xukuumadda Puntland way hadashay, waxay yidhaahdeen in ciidan gobolka Bari la yidhaahda aysan galin dagaalke oo ay galeen ciidamada Puntland, dagaalkaas ay u dhammaayeen. Haddaba dagaalkaas ciidamada Puntland ay kula jiraan kooxahaas nabadda diidan, dowladda federaalka Soomaaliya maxaa ugu qorsho ah?
Maasha Allah, waar labada ma ku booba raaci Faadima.
Mudan ra-isul wasaare, aad baad u mahadsan tahay. Waa kusoo khatiminayaa. Cimri dhammaada ceeb laguma sugootiyo, Soomaalidu dhahdaa. Waxaa jirta in mooshin la waday, mooshinka xukuumadda laga waday ilaa afartameeyo ayaa Nairobi ku saxiixay. Waa sidee xaaladiina? Haddiise baarlamaanka mooshinka sii wado, ma jirta cabsi ah in xukuumaddaada la rido? Tan ugu dambaysana waxay tahay, doorashada qofkii codka ah ee aad adigu ololeynayso Saalax ahaan, kursigaaga Sanaag ayuu yaalaa, mana tegi kartid. Sidee rabtaa in doorasho loo qabto ayadoo aan ognahay in xubnaha Somaliland ay Xamar isku doortaan? Fariinteeda u dambeyso, Somaliland cusub ee Cirro hogaaminayo sidee u aragtaa, maadaama aad ku matasho federaalka?
Saddexdaa haddaan u baahdo waad igu celin doontaa ee aan ku hormaro saaxiibkay Sharmaki from 5 TV SBC. Waaye lugtaasa iga qarise. Soo dhowo Sharmaako. Ta u horreysa waxaad igu tiri degmadii Kaxda la odhan jiray baa la yidhi xuquuq kuma le ya. No, maxkamada Kaxda la yidhaahdo ayaa tiri wax la yidhi xuquuq male, wax la yidhi xuquuqda la socota xuquuq male baa tiri. Haddii saa la yidhi waa been cad.
Muwaadiniinta Soomaaliyeed Kaxda ku nooli fursad la siman kuwa kale dalka Soomaaliyeed ku nool bay xaq u leeyihiin inay doorashada qayb kaga qaataan. Jawaabtaasi waa ta iga gaarsii culimmadii. Waa tan labaad, dagaalka Puntland waa dagaal aanu kal iyo laab ku taageersannahay, kuna garab taagannahay, uguna hambalyeynayno. Waxaa ku dhintay buuraleyda Puntland dad aynaan ab iyo isirba wadaagin oo ka kala yimi meelo aynaan weligeen gaadhin. Xalista buuraleydaasi tan aynu ka hadda isleenahay dhammaystira mid ka daran bay soo waddaa. Aad baan ugu garab taagannahay, waanuna ugu hambalyeynaynaa sidii ra'iisul wasaarahayaguba ugu hambaliyeeyey cod dheer oo cad. Labadaas su'aalood arrintaa kaga baxo. Faadumo.
Mudan ra'iisul wasaare.
Sanaag waan saddexdiiba waan xasuustaaye, waan kugu halqabsanayaa une. Waxaan aad ii cajab gelinaysaa oo aad u cajiiba xagga falsafadda marka wax laga hadlay, doorashadii aynu rabnay dalka inaynu ka qabanno ma waxaa challenge ku ah maqnaashiyaha Somaliland?
Aad iyo aad.
Ilaa Somaliland wadahadalkeeda laga midho dhaliyo iyo inaan doorasho qaban miya? Masaas ba?
Maadaama Somaliland ay maqan tahay oo adigana micnaha kursigaagu uu yaalo ee Sanaag waadan tegi karin, sidee micnaha?
Haye. Aad baan su'aashaada uga bogtay.
Haye.
Anigu intaan xildhibaan ahay ma garanaysaa, oday waayo soo joogay baan ahay. Laantuma joogi jirta markaa. Waa su'aal ii cajab gelisay, Faadumay, aan hore uga socdo. Maqnaanshiyaha Somaliland baynu sabab uga dhigaynaa inaynu ku durno doorasha se u suurtogelayso. Xisaabtaa, Faaduma, ha lagu noqdo, ha la soo fadhiisiiyo, ana idiin fadhiya, ha lii soo celiyo. Duruufta Somaliland way soo donjirsatee, masaakay dhalatay. Markii aanu sharciyadan iyo tallaabooyinkan gaadhaynay ma waanan isweydiin? Nalamay ahaan inaannu nidhaahno war nimankaasi waa maqan yihiina aynu la maqnaano dalkoo dhammina sidan ha sii ahaado? Waynala ahaan weyday. Haddaan hore uga socdo, maxaa igu tiri maamulka cusub?
Micnaha madaxweyne cusub ayay Somaliland yeelatay ee Ciro la yidhaahdo.
Haye.
Sidee u aragtaa maadaama aad ku matasho federaalka?
Dee waa madaxweyne cusub ama kii shanaadba?
Lixaad.
Waana u hambalyeynay. Waana soo dhoweynay. Waxaanuna ku rajo weyna degaanka iyo degaanada deriska la'ah iyo dadka Soomaaliyeedba inuu nabad iyo badhaadhe iyo wanaag ku soo kordhiyo. Insha Allahu tacaalaana wadahadallada iyo Soomaali waxay wadaagtana kaalin mugle inuu ka qaato baanu annagu haddaannu federaalka nahay ku rajo weynnahay, sugaynaana sidii aanu mid walba uga sugi jirnay maalinuun inaannu khayr la kulanno.
Waxaad ka tagtay Ha, mooshinka.
Tii mooshinka. Horta niyo mooshinka meeshaan laga aqoon waa meesha la yidhaahdo Somaliland. Doorashaa la galaayo, waad iska sugaysaa shantaada sano. Mooshin baa jira, aad u maqli maysid. Taa waad haysaa soo ma? Anigu mooshinada xoogay waayaan soo joogo, waxbaan ka aqaana werwer iyo cabsi badan arrintaasi. Sidii Cali Khaliifku odhan maayo cirka hadduu soo duba meesha laga gelaan ka gelaya kowdha, Allah u naxariiste. Laakiin werwer mooshineed nama hayee, werwerkii aanu Shabaabna isaga dhicin lahayn, dalkanna dhaqaalihiisa wuxuunuga qaban lahayn, amnigana u sugi lahayn, siyaasadda arrimaha dibaddana u toosin lahayn ayaannu aad iyo aad uga aloosannahay. Aan qaato 2 minidh haddaad ii oggolaataan oon wax ku soo gunaanado gunaanadkayga. Cabdulaahi, mar haddaan shiracday, Cabdicasiis, mar haddaan shiracday kal dambaynu adna waa kugu imanaya meeshaana. Hadda dee inaad ikaliftaan baad wada go'aansateen. Niman yahow, waxaan rabaa inaan hal qodob idinkala hadlo. Waxaa la yidhaahdaa qorshaha.
Isbeddelka qaranka soo aad umaydaan maqal, waxba igamaydaan weydiin. Abaaraha soo socda ee la yidhi 7 milyan oo Soomaaliya halis ugu jira ee Rabbi hayna dhaafiye la saadaalinayo, wax aniga iga dhex guuxaysaa dee anna aan idiin warramo wixii ni idinka warramaya. Arrinta abaaraha dadka horta ka wacyigeliya, isbeddelka cimiladana u raaciya, warkiinu meel dheer buu gaadhaay. Arrintaa Faaduma meede, arrintaa abaaraha waa laydinku xisaabtamaya inaad ummaddiinna inta aanay la'aan ka hor. Aniga intii aan shaqo hayay, shaqadii iigu wacnayd ee aan qabtay baan idinka sheekaynaya. Waa degmada, waa gobolka Gedo, waa degmada Luuq, waa meel la yidhaahdo Luuq Goday aroor ya Luuq Goday oo Luuq maxaa Luuq he may maganana ma waa meel yaroo ay dedegan yihiinoo Luuqda un u dhow. Waxaa ii timi gabadh xildhibaanada oo ooyeysa. Waxaan kor joogtayn jiray oon la shaqayn jiray hay'adda SoDMA. Waxay igu tiri 4005 soo baadha, 4,500 oo qof oo muwaadiniin Soomaalida ayaa ku go'doosan meel yaroo kura, biyuhuna afarta benajahay ka xigaan ee wax la qabo. Aroortii baan bilaabay, ilaa aroortii dambe ayaa waxaa noo suurto gashay inaannu meeshii geyno doonyo. Dooni la'aan baa jirtay. 4,500 oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah baanu ka soo badbaadinay in webigu uu qaato. It is an honorable job oo fursadda xilka aan hayaa ii saamaxaya, laakiin haddii aan la soo warin lahayn warkooda oo rag idinkoo kale iyo hablo idinkaan ka hadli lahaayeen, inay dayacmi lahayn baa laga yaabaa. Taas waa iga tahay. Qorshaha qarankaan usoo noqdo, niman yaho. Qorshaha qaranku waa himilo iyo hindise aanu la nimi. Markii hore maya waxaa la odhan jiray qorshaha horumarinta qaranka. Annagu waxaanu u bixinay qorshaha isbeddelka qaranka. Halbeegyuu leeyahay, halbeegyadaasuu naga sii qaata. Soomaaliya waa meel 70% muwaadiniintiisu ay bilaa shaqo yihiin. Waxaa halbeeg noo ah inaannu arrintaa si weyn hoos ugu dhigno. Nambara cayimana way leeyihiin, waana idin soo wadaagi doonaa. Waxaa la yidhi dad milyan da'yartii iskuulaadka gaari lahayd oo dhowr milyanah baa iskuulba gelila. Arrintaa inaan wax ka bedelnaan rabnaa. Abaaraha dalkeenna ka dhacay, niman yaho, aad ii dhegaystee, 30kii sanne u dambeeyey 18 goor ayaa daadad iyo abaaro. Berigii hore 20kii sano, 30kii sane, dee Xasan Cadda raggii hore inagala joogee magacyay lahaan jireen abaaruhu. Inana hadda waa maalinba maalinta ka dambaysa inaan wax ka bedelna rabnaa. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee cid waliba ay danaheeda ka fushanayso, waxaanu rabnaa sida aanu go'aan uga gaadhayno yaa ATMIS qayb ka noqonaya. Imaydaan weydiine, post ATMIS AUSSOM 22,000 buu ahaa, 11,000 baanu ku soo koobnay. Dhowr sanno ka bacdina inaannu eber ka dhignaanu rabnaa. Sidee eber looga dhigayaa? Ciidamo kumanaan kunoo Soomaaliyeed waa in la tababaro, la qalabeeyo oo ninba uu ninka kala bedelo. Waxaa noo qorshaysan dalkan inaan gacmo hoorsi iyo baryo lagu dhiqine in wax soo saar la aado. Meeshaa Cadalaa inaannu satellite ka kicinno, satellite inuu ka kaco qoodhii xerada. Haddii dagaalka Al-Shabaab aynan qaadi lahayn, himilada miyaynu lahaan lahayn? Waa maya. Waxaan ku soo gunaanadaya miiskii lagu dhambali jiray dalalka bukaan socodka ah ee shaybaadhka ahaa ee United Nationska, maanta waxaa fadhiya safiir iyo wasiir Soomaaliyeed oo waaye aragnimadii aynu soo marnayna la wadaagaya adduun weynaha, codkeennana adduunka geynaya. Sharaf bay aniga ii tahay inaan madalaha adduunka Soomaaliya ku metelo, warkeeda suganna gaadhsiiyo. Soomaaliyadii dadku ay dibadda ka qeexi jireen hadda iyada isqeexda. Idinna waxaad ka mid tihiin hoggaanka qeexiddaa laga rabo. Haddiiba dee ay taayadaba noqoto, Faadumoy, afkaartaasi waa afkaar ummadda Soomaaliyeed iyo ay haddaba anfacaysa. Xasilooni darro iyo abaaro to political stability and economic growth.
Amni darro iyo Shabaab dadka baadaysa iyo inay soo bedhacdo dadka aynu ku weynay. Farxaan Qaroole, Allah u naxariisto, taliye Suulnuuge, Allah u naxariisto, iyo kumanaan ay iyagu misaal u yihiin oo aydan maqal oo caawa dhaxamaha iyo kaymaha ku jira ayaynu halkan ku fadhinaa. Ka qurbaha jooga ee dalambaabiga ah ee Trump uu iridaha ka xidhayna uu ku soo noqon karaa. Innaga ayaa awoodda abuuri karna. Idinla hadli maayo iyo ummadda Soomaalida dhegaysanaysaba in maanta nin xil ku fadhiyaanahay. 11 sanaan dowladnimada ka shaqaynaya, biliiska Soomaaliyeed baan shaqada ka soo bilaabay. Duruuftu maalintaa ahaa iyo maanta siday tahay way kala duwantay. Wasaaradahoo dhammina isbeddel baa ku yimi. Xanaankeennu waa inaynu meel walbaynu ka bugnana iska daweyno, wax walba xunu inagu siyaadaana iska yarayno, wixii wanaaga inagu yarna aynu kor u qaadno. Waan soo dhowaynayaa inaad su'aalo adagay weydiisaan, waana idinka mahad celinayaa haddii aan jawaabaha qaar ay idin qancin waayeen ama aan xoogay oday ku-xigeenahoo hadalka uu malaha mararka qaar dee ka luma haddii aan noqdayna raalli ahaada. Waynu isu soo noqnoqon doonnaayo, wax badan baynu isla meeldhigaynaa. Sharaf bay ii tahay maanta in halkan aynu isku xog waraysanno, ummadda Soomaaliyeedna ay ina maqasho dhaqankaa baniyaalka ah ee hadhka cad lays waraysanayo. Hadhka cad inkastoo habeen tahay inagu filan bay noo xidhane. Waxaan u malayn inaynu sii wadi doonno. Aad iyo aadna waa dhamaadsantihin.